Candhacalisay gabadhiisa ma aragtaan? Barasho wanaagsan, soo dhoweeye gabadhaa. Waa kaa nin Majeerteena baa gabadhaa qabay, wiil Majeerteena baa gabadhaa calaf Ilaahay ugu daray. Reason uu Majeerteen u neceb yahay Candhacalisay gabadhiisa curadda ah waa middaa. Hala barto, barasho wanaagsan. Ma qaba miyaa? Ma aqaan, maxaan ka aqaana aniga? Waxay ahaataba kolley waa sababta u nacay Majeerteen, waa gabadhaa darteed. Hala barto, barasho wanaagsan. The reason uu gabdhaha Majeerteen u caayo, the reason uu gabdhaha Soomaalida u caayo, the reason uu Majeerteen u neceb yahay waa gabadhaa. Gabadhaabay dhibaato ku sameeyeen Majeerteen. I don't ani waxay ku sameeyeen, ma dhegtay ka qaniineen, ma timihii ka jijiideen, ma dharbaaxashay ku dhufteen, ma qoorsagaaray ku qabteen, ma sheegi karo. Laakiin waa kaa gabadhii Candhacalisay u dhalay. Sanka nin ma aqaan, Ilahay amarkii foolxumada Candhacalisay, boqorka foolxumada ma raacin. Xoogaa waa iroontaa gabadha, waa ceemataa. Sanka uga eg tahay mooy inta kale uma eka, uma eka. Ilaahay amarkii sankay wax yar ka shabahdaa. Boqorka foolxumada Ilaahay kuma raacsiin, alxamdulilah dheh. Isma dhihin Candhacalisay gabar walaa la guursanayaa. Majeerteen kuwaasa Soomaali jacayl, ayagana waxay arkeen iska guursanayaan. Yaa tahay ma dhahayaan, xageed ka timid ma dhahayaan. Majeerteen Soomaali jacayl dadka gabdhaha. Nin Majeerteen oo gabadha ajaaniba guursaday waa la waayaa la yidhi. Maxaa yeele gabdhaha taa oo kale fiiri, wuu iska qaramaynayaa. Waa taa fiiri, ka daaya, wallahi baana ka daynayn. Waa taa, hala barto Candhacalisa gabadhiisa, barasho wanaagsan dhaha, soo dhaweeya, dumaasho bilan u qaada. Qof kasta ee Majeerteena, Candhacalisay meesha aad ku aragto, gabadhaada baan qabnaa dhaha. Sodo fiican maaha, balaayo sodo ha u noqoto. Candhacalisay waa khasaaray. Candhacalisay ninkuu sodog u noqdaa wallahi waa u khasaaray. Magaca Ilaahay khasaaraa ku dhacdo, cuquubaha kugu dhacdo, cuquubaha kugu dhacdo. Ilaahu Candhacalisay sodog ha igaga dhigin. Ma soo qarxiyaya? Ma aqaan, kolay Majeerteen baa iisoo dira aniga videogani. Candhacalisay ninkuu sodog u noqdaa baa khasaaray. Candho hadda see dareemaysaa? Candho hadda soo xanuun ma dareemaysid marka gabadhaada wax laga sheegayo, xaaskaaga markii wax laga sheegayo, hooyadaada markii wax laga sheegayo, familkaaga markii wax laga sheegayo? Candho waa xanuunsanaysaa, of course. Nin damiir labaa tahay. Nin ka aanan damiir talayn xitaa wuu xanuunsanayaa meelaha qaar markii la taabto. Soo xanuun ma dareemaysid? Of course waa dareemaysaa xanuunkaa oo kale. Rag baad dareemay, wiilal baad xaasaskooda caaysay, waa ay dareemeen. Wiilal baad walaalahooda caaysay, waa ay dareemeen. Wiilal baad hooyooyinkooda caaysay, waa ay dareemeen. Candho saakay maxaa dareemaysaa? Xanuun noocee ah baad dareemaysaa, candhoy? Ha, wallahi waxa aan rabaa oo keliya, aniga wax kale ma rabo. Xanuunka aad dareemaysid waxaan rabaa inaad ogaatid inuu la mid yahay dhalinyarada kale waxa ay dareemayaan. Idris Bee baa la yidhahdaa. Hadda waxaaba ii harto iron 2 asbuuc baa ii harta. Urlo baan aadayaa dalxiis. Dalxiiska xataa kugu soo karbaashaya badda anoo dabaalan lahayn kusoo caynaya. Magaca Ilaahay, meel allaale iyo meelaan kaaga harayo Kacbadaa ka jirto. Maalinta aan soo xajinayo, aan xajka aan gelayo, waan ku dhaafayaa. Laakiin adduunka meesha aan cag dhigo marka laga reebo xajka, inta kale waa kugu tumanaya meeshaan kugu arkay. Waa dembi dhaaf buu Ilaahay igaga dhigaa maalinta adiga ku caayo. Aabbahaa baa kuu keenay gabadhaa maskiinta ah ee quruxda badan ee boqorka foolxumada u dhalay ee Ilaahay aan u ekaysiin, isagaa u keenay dhibaatadan. War Daahirow, war habeen walba waa leecaayaa, war waxma ma galabsan. Waa sida wiilkii Allah u naxariistee aanada qabiil Gaalkacyo loogu dilayo kale. Muxuu galabsaday? Waxa uu galabsada male. Xaaskaaga maxay galabsatay? Wax ay galabsata male, laakiin adaa usoo jiiday. I know habeen walba inay ooynayso xaaskaaga. I know habeen walba inay barooranayso. I know habeen walba inay leedahay, "Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow, meeshii roon, Ilaahow, meeshii roon," inay leedahay waan ogahay aniga. Maxaa yeelay in la caayo, in la aflagaadeeyo, in sawiradeeda meelaha la keeno, adigaa usoo jiiday. Maxaad samayn kartaa? Waxba ma samayn kartid. Wax aad samayn karta ma laha. GSS calanka Somaliland baa gacanta ugu xiran. Aniga i caynaysaa gabadhaa. Maxay igu caynaysaa ma garanaysaa? Wuxuu yidhi Gooja Caddaa idiin soo celinaa. Haye, haye, haye.
Sidii Shaakir Ciisena ha noqonin, Shaakir Ciisena ha noqon oo commentiga hala caytamin.
Haye, haye.
Waa nin shaqadan gelaya saaxib, aad baan kuu salaamaya.
War haye, haye, inaayo haye, shaqo wanaagsan, haye. War Daahirow, war habeen walba waa leecaayaa, war waxma ma galabsan. Waa sida wiilkii Allah u naxariistee Aanada qabiil Gaalkacyo loogu dilayo kale muxuu galabsaday? Waxa uu galabsaday male. Xaaskaaga maxay galabsatay? Wax ay galabsatay male, laakiin adaa usoo jiiday. I know habeen walba inay ooynayso xaaskaaga. I know habeen walba inay barooranayso. I know habeen walba inay leedahay, "Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow, meeshii roon, Ilaahow, meeshii roon," inay leedahay waan ogahay aniga. Maxaa yeelay in la caayo, in la aflagaadeeyo, in sawiradeeda meelaha la keeno, adigaa usoo jiiday. Maxaad samayn kartaa? Waxba ma samayn kartid. Wax aad samayn karta ma laha. GSS calanka Somaliland baa gacanta ugu xiran. Aniga i caynaysaa gabadhaa. Maxay igu caynaysaa ma garanaysaa? Wuxuu yidhi gooja caddaa idiin soo celinaa. Okay, marka hadda waxaan soo qabanayaa ciddii rabto Candhacalisa inay wax ka sheegto ama dood u qabto, qolkaa soo qabsato. Intaan ka badan waa maasida walaashada. Erge ba ahay wallah. Madax ari iyo xaxiro calooley inaa caawo inaan raadsaday noqonay hadda suuqa galo. Herge baan bistay la ahay. Haye, haye, haye.
Sidii Shaakir Ciisena ha noqonino, sidii Shaakir Ciisena ha noqono oo commentiga hala caytamin.
Haye, haye.
War nin shaqadan gelaya saaxib, aad baan kuu salaamaya.
Haye, war haye, haye, inaad haye, shaqo wanaagsan, haye. Okay, marka hadda waxaan soo qabanayaa ciddii rabto Candhacalisa inay wax ka sheegto ama dood u qabto, qolkaa soo qabsato. Intaan ka badan waa maasida walaashada. Erge ba ahay wallah. Madax ari iyo xaxiro calooley inaa caawo inaan raadsaday noqonay hadda suuqa galo. Herge baan bistay la ahay.